Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda calansaarka habeenka 1da Luulyo oo ku asteysan 64 sano guurada xurnimada gobolada koonfureed iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta ee sanadkii 1960kii. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha ciidanka, cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo salaan sharaf siiyey calanka iyo madaxweynaha. 64 sano ka hor halkii laga saaray calanka lagu Midoobay ee lagu dhisay Soomaaliya. Dabaaldega Luuliyo ayaa sidoo kale lagu qabtay xarumaha dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo oo 33 sano kadib xalay laga taagay calanka buluuga ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo caasimad u ah maamulka SSC Khaatumo. Xuska 1da Luuliyo sanadkan 2024 ayaa kaga duwanaa deegaanada qaar sanadihii hore marka loo eego, iyadoo dowladdu ay guulo la taaban karo ka gaartay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo laga saaray deegaano iyo degmooyin ay muddo dhowr iyo toban sano ah maamulayeen Shabaabku. Sanad waliba maanta oo kale Soomaaliya waxa ay 1da Luuliyo u dabaaldegtaa maalin taariikhi ah oo ku asteysan maalintii ay xoroobeen gobolada koonfureed, midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, islamarkaana ay dhalatay Jamhuuriyadda koowaad ee Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.